Dhammaan dhakhaatiirta sharafta leh, senatorka, macallimiinteedii waxay soo bareen, maasha Allah, dhakhaatiirta kaloo colleagueska hoy la jooga meeshaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Tan xigta, Professor Saalax Cidruus, maalintii iigu horreysay kama wado, maalintii ugu horreysay aan arkay after dagaaladan ay dhaceen, waxaan isugu soo galnay meel lagu doodayo ee website. Waxaan si aan ugu yaran ka sii waayay magacaan dhaho maxaa I was confused, maraan aabbo dhaho, maraan professor dhaho, maraan adeer dhaho. Maxaa dhacay? Meeshuu iga taagnaa ma qiyaasi karin in terms of darajada iyo qiimaha uu leeyahay. Wuxuu ahaa macallimiinteenna, macallimiinta farkutiriska ah, asiga iyo Doctor Cismaan. Waxaana soo baray baseka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, especially Faculty of Medicine, dadkii dhisana ka mid ahaa. Hadalka iima banaaneen maanta inaan hadlo. Maxaa dhahay? Odayaal igoo weynaa meeshaan fadhiyo. Waxaan isku dayaraya, waxaan isku daraya dhalinyarada, laakiin rag seniority iga leh ilaa iyo shan lix nin meeshaan fadhiso. Beryo hor waa idin dhudhuman jiro, waxaan dhihi jiray mataqaan, bal haddee isqari. Laakiin maanta waxa waaye waxaan ogaaday inaan weli ahay dhalinyaro. Abtirisna Somali Medical Association aan ka nahay, SMA, laakiin abtiriska laftigiisa wuxuu ka leeyahay generic jaranjaro jaranjaro kala sharayso. Maanta waxaan mahad ugu celinayaa Professor Cismaan Aadan Cadde, Saalax Cidruus, ilmahay iyaga wax bareen, ilmahay sii bareen, ilmahay sii bareen oo ah generationkii afraad inay maanta meeshaan fadhiyaan, dhakhaatiirin yihiin, iyagana macallimiin ay yihiin, waxna soo saarayaan. Marka biographyga Dr Saalax Cidruus waxay ahayd Somali Medical Association inay soo diyaariyaan. Inaan iska dhex ku dhacana ma rabo qaladaad far badan. I hope dad iga badiyana waa fadhiyaan, way aragna u ah. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyn perfect ah oo wuxuu nagu leeyahay qiimeyn iyo qadarin mudan. Waxaan idin leeyahay dhakhtar kasta dhakhtarka uu ka leeyahay seniority-ga, he have to respect whatever category uu yahay. Marka Professor Saalax, sharaf weyn aan ku haynaa, soo dhoweyn aan ku haynaa. Xafladdan xaflad ka qiimo badan inaan kuu sameynana waa ahayd. Waa mahadsantihiin. Maxaa ka salaamay.